Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqtigiina Ilaahay idin barakeeyo. Jumca mubaarak. Qofka idin hadlaya waa walaalkeena Maxamed Nuur Aasto. Halka aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Almuxsiniin iyo barteyda Facebooka ee Maxamed Nuur Aasto. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago mowduuc gaaban oo aan leeyahay ugu faa'iideeyay wixii khibrad adiga ahay sidii inta yar ee aniga aan kusoo jiray YouTube-ka asxaabteyda ama walaalaha ku cusub YouTube-ka. Waxaan rabaa inaan kuu sheego shan tilmaamood oo adiga YouTube-kaaga aad ku guulaysan kartid ama aad ku najixi kartid, meel fiicanna aad kaga gaari kartid. Waxaan ula jeedaa haddii aad danaynayso inaad buuxiso shuruudaha yar ee YouTube-ka dadka ku xujeeya oo kale ah 1000-ka saacadood iyo 1000-ka subscribe iyo 40,000 saacadood. Bardow fariimahan ama tilmaamahan way ku anfacayaan haddii aad buuxisay shuruudahaasi, sida adi marka horumar kale aad usii gaari lahayd. Su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, maxay yihiin shantaas tilmaamood? Kadib markii ani aan dhegaystay ama aan daawaday muuqaalyo badan oo arrimahaas kaga hadlayo, yacni how to get 1000 subscription and 4000 hours watch time, sida loo helo yani 1000 saacadood iyo 4000 saacadood aan dhahay iyo 1000 subscription, sida ugu fudud oo ugu yani dhibka yar loo helo. Run ahaantii horena waa idinku soo sheegay. Horey waxaan uga soo hadlay asxaabta igu xiran ama i taqaano YouTube-ka inaan isticmaalayo muddo dheer, laakiin xiliyadii hore aanan siin jirin wax ihtimaam ah. Waxaan u badnaa dhankaasi Facebooka, muuqaalada ama waxyaabaha aan rabo inaan soo dhigo waxaan soo dhigi jiray halkaas. Laakiin waxaan jeclaystay, maadaama aan arkay dadkii fara badanaa siday u badan yihiin YouTube-ka ay u badan yihiin iyo meelahaas kale ay galaan, marka waxaan kusoo biiray qolooyinka YouTube. Waxaana xaawilay sidii aan ku buuxin lahaa shuruudaha, waayo shuruudaha faa'iidada ugu weyn adiga aad ka helayso waxay tahay keliya maha lacag inaad ka samaysid. Haddii aad gaarto ama aad buuxiso shuruudahaas, waxaad samayn kartaa barnaamijyo live ah iyo yani YouTube-ka wuxuu noqonaya YouTube markii qofka bini aadamka oo YouTube galo, xataa qof aan subscribe ku ahayn hadduu galo YouTube-kaaga oo arki karo waxyaabaha adiga aad soo dhigayso, adiga aad markaad jeceshahay ummadaada inaad gaarsiisidna aad la wadaagi kartid. Ani marka insha Allah waxaan jeclahay badanaa inaan usoo gudbiyo walaalaha Soomaaliyeed ama inta i taqaano ama inta afkayga fahmayso aan ku hadlayo, inaan usoo gudbiyo waxyaaba aan is leeyahay adduun ama aakhira way kaga faa'idi karaan. Fariinta ugu horeysa raba aan kusoo gaarsiiyo waxay tahay, haddii aad isticmaalayso social media guud ahaan ama khaasatan YouTube ha noqoto, social media qaybihiis kala duwan, hadday noqon lahayd Facebook, Instagram, Snapchat iyo waxii la mid ah, badanaa waxaad ku dadaashaa ha fiirinin keliya tan adduunyo. Muuqaal kastoo aan soo duubana waan kusoo daraa, waxaan dhahaa adduunyo keliya waxaa ka fiirinin, waayo kan markaa aas aastid, aad dhistid, aad samaysid, faa'iido ka hel ama aadan ama ha ka helin, liannahu binihaaya waa ka tagaysaa, waxaad aadaysaa aakhira. Ilaahayna wuxuu kugula xisaabtamaa waxyaabihii adiga aad soo samaysay iyo waxyaabihii adiga dadka aad soo gudbisay. Marka badanaa waxaan leeyahay wax allaala wixii aad samaynayso ha noqdaan wax Ilaahay raalli ka yahay oo aadan aakhira dhib kugu imaanin. Ha soo gelin waxyaabo ceeb ah, anshaxa waxu dhima ha soo gelin waxyaabo Ilaahay kaaga caroonayo, ha raaraadinin ceebaha dadka. Waxaan aragnaa badanaa YouTubera sida u badan kuwa aan is leenahay aan ku tilmaami karno maadiyan ama adduunye ahaan inay horumar gaareen, oo ayaguna waxyaabaha ay horumar kugu gaareen ama dadka aad ku daneeya inay tahay inay dadka usoo gudbiyaan been ama dadka ceebahooda inay sheegaan. Qof marku wuxuu sameey, waxaasuu sameeyey, ceebtiisa reaction inay ka sameeyaan oo dadkii tusaan. Qof aan arki lahayn waxaas oo asig markaas ugu bartay inuu xoogaha qosol qosol iyo waxyaabo kale ka helo oo usii gudbiyo caalam kale oo ah xan iyo namiim iyo khayba, waxyaaba lamid ah. Marka ma rabo inaan idinku dheeraado oo muuqaalka halkaas soo baxo, laakiin waxaan kusoo gebagabeynayaa ittaqu Allah xaythamaa kunt. Meel kastoo adiga aad joogtay Ilaahay ka cabso. Ilaahay haddaadan arkin, asiga ayaa ku arkaayo. Waxyaabaha aad samaynayso ha noqdaan wax Ilaahay ku xiran. Okay, marka waxaan rabaa shanta shuruudood ama shanta qaab oo adiga YouTube-kaaga aad ku horumarin kartid ayaa rabaa inaan u gudagalo, sababtoo ah aniga ayaan tijaabiyey. Aniga waxaan sameeyey YouTube-ka 2014kii ayaan sameeyey. Absolutely laba clip ayaa soo geliyay, waa iska dhaafay ilaa iyo 2018kii. 18kii haddana xoogaha ayaan waday ilaa 2 bil camal, waan ka caajisay, waa iska dhaafay. Waayo waa ogtihiin, marka aad muuqaal soo dhigto, laba qofood iyo saddex qofood, afar qofood ay ku daawadaan, waad ka niijabaysaa. Marka muuqaal aad soo dhigto oo gaari waaya inta adiga aad rabto, waa yani.
Maku dhiirnaanaysa, laakiin waxaan is idhi, Maxamed, challenge sameey, la tartan, gaarsii meesha adiga aragtay, insha Allah. Hadda waxaan joogaa 2000 iyo xoogaha ayaan joogaa. Waxaan rajeynaya, insha Allah, sanadkan inta uusan dhammaanin ka hor meeshaas meel ka dheer inaan gaaro, biidni Illaahi kariim. Waxna kama ah, laakiin hadda waxaan isleeyahay xoogaha yar waxaa heshay qaybtii liveka iyo waxyaabihii oo markaa fiicnaa. Dad friends badanna waa helay, dadna waa ku bartay oo aad u wanaagsan oo youtubers ah. Insha Allah aad bay umahadsan yihin. Marka waxaa rabaa shanta kow inaad samaysid waxaa ka mid ah in ugu yaraan isbuucii laba ilaa iyo saddex muuqaal aad soo gelisid. Kow, waa inaad soo gelisaa muuqaalyo tayo leh oo waxtar leh oo dadka markaas ay ku daawan karaan. Sabab ma noqonayso adoon muuqaal fiican soo gelin inay dadka kuu share gareeyaan ama ay wax kuu sameeyaan. Laakiin haddii muuqaaladaada ay badan yihiin, muuqaal kasta oo in yar view aad ka heshid, saacada aad ka heshid, aad ay u fiican tahay. Kow, waa inaad soo gelisaa isbuucii ugu yaraan saddex muuqaal ilaa iyo laba muuqaal. Haddii aad ka badan kartid, ilaa afar iyo shan aad soo gelin kartid, waxaa waaya muddo yar ayay kugu qaadanaysaa si aad u buuxiso saacadaha lagu daawanayo. Taasi kow. Midda labaad waxay tahay in aad raadisid. Ma aha inaad youtuberada waaweyn aad u gashid oo aad tidhaahdid "Shout out ii samey" ama "Ii kala kici" ama "Ii samey" inaad dhahdid maaha. Raadi dadka adiga kula levelka ah oo asxaab ka dhigo, la saaxib, waayo waxaa ka helaysaa laba shay. Waxaa ka helaysaa dhiirigelin. Waxaad arkaysaa dad adiga kula level ah waxay soo gelinayaan. Markaa aragtid kaaga oo la daawaday ilaa iyo 10 ilaa iyo 15, kiisna la daawaday sidoo kale, waxay helaysaa xoogaa experience, xoogaa waxay helaysaa dhiirigelin. Waxay kaloo kuu sameynayaan dadka adiga aad la saaxiibtid oo isku levelka aad tihiin, marka adig comment aa u qortid, ayagana comment ay kaaga soo jawaabayaan. Muuqaalkooda haddaad daawatid, muuqaalkaaga ayay daawanayaan. Like haddaad siis, like ayaa siisana, waayo waxaa tihiin koox isku baahan oo isku garab xiran oo raba inay halmar horumar isla gaaraan. Dadka kaa sarsareeya haddii adiga aad dabaraacdid, waxba kuma arkayaan, ilaa dad qaar yare oo niyadooda ama qalbigooda iska wanaagsan yahay maale. Isku xir badanaa, raadi dadka adiga kula levelka oo haysta viewga inta aa haysatid ama subscribe inta aa haysatid haysta, ayagana sidaada oo kale rajaynaya inay horumar gaaraan. Saddex, waxaa samaynaysaa marka aad muuqaal soo dhigtid, u share garay asxaabtaada ama familigaaga ama dadka adiga aas leedahay waxay kula jecel yihiin horumar. U share garay, uguna share garay meel kastoo adiga aa awoodid, hadday noqon lahayd social media, haddii ay noqon lahayd message ahaan inaa ugu dirtid oo dhahdid "Muuqaalkan waa kasaa", markaas si ayagana ay ku yani kaalmeeyaan oo markaas view intay daawanayaan view aa uga heshid. Afar, waxaa samaysaa isku day inaad soo gashid live, sababtoo ah liveka wuxuu kugu caawin karaa inaad heshid saacado badan in yani YouTube-ka uu ku siiyo. Markii dadka intaasoo qofood kuu daawadaan, saacado badan inaad heshid. Una sheeg inta aad live ku jirto asxaabtaadi inay kuu share gareeyaan, subscribe-na ay kuu saaraan, like-na ay kuu saaraan, si muuqaalkaaga sare uu usoo gaaro, sababtoo ah liveka intaa ku jirto saacadaha ay kuusii badanayaan. Shan, waxaa jira qaybta kale oo ugu dambeyso. Shan, haddii aad awoodid inaad samayso, waxaa samayn kartaa qolooyinka YouTube-ka ama Google AdSensiga waxay leeyihiin meel lagu dacaayadeeyo YouTube-kaaga oo markaas adiga qarash yar oo ku bixisid oo campaign ayaga kuu sameynaya. Markaas intaas aa kula heshiinaysid oo kuu keenayaan intaasoo qofood view ah, intaasoo saacad lagu daawan karo. Haddii aad awoodid oo joogtid meelaha oo laga sameyn karo, kaasna samayso. Wuxuu kugu saacidaa inaad heshid view badan, inaad heshid subscribe badan, inaad heshid like badan. Ugu dambeyntii marka waxaan kusoo gabagabeynaa, waxaasoo dhan marka aad samaysid waa wax iska adduunyaha. YouTube-kaagana markaas ha noqdo YouTube Ilaahay loogu adeegayo oo Ilaahay loogu xiran yahay, Ilaahay looga cabsanayo, oo lasoo geliyo waxyaaba aan anshaxa u darneen oo markaas akhlaaqda iyo dadnimadii iyo yani soomaalinimadaada aysan wax u dhiman iyo sharaftaada ay dadkana kaa faa'idi karaan, adna aad wax ka faa'idi karto. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeya asxaabta. Waana salaamaya dhammaan asxaabta youtuberada cusub. Waxaan si khaas ah ugu mahad celinayaa inta yar ee igu xiran. Anigu shaqadeeda ma aha keliya muuqaalka waxaan soo dhigay maadaama aan leeyahay asxaab oo youtubers ah oo weli hadda jecel inay markaas soo gaaraan, hadduu Ilaahay ku roon yahay inay soo gaaraan oo youtuberada hore usoo kiciyaan aan leeyahay. Waxaan rabaa inay muuqaalkan daawadaan oo arkaan ay ka faa'iidaystaan YouTube-kayga. Marka mar kale waxaan rabaa inaan kusoo celiyo, keliya uma soo galo ani YouTube-ka inaan lacag ka sameeyo ama waxa aan ka sameeyo, laakiin waxaan jecelahay inta yar aan sheeqyaasha iyo culimmada waaweyn kasoo maqlay inaan usoo gudbiyo. Dad qaar ayaa ay dhahay sheekho, aniga sheekh miihi, laakiin waxaan ahay walaal yar oo maskiin oo daaci ah, labada eray uu soo maqlo oo markaas idiin soo gudbiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa insha Allah inuusan nagaga dhigin riya ama is arag ama istustus.
Ilaahay nagaga dhigo camal saalaxa oo maqbuula, Ilaahay naga aqbalo dhammaanteen, insha Allah. Inta aan adduunyada joogno aakhiradeena aan u shaqaysano, waayo adduunyada waxaan ka samaysano ayay aakhirana anfici doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nafteyda iyo taada waxaan u dardaarmaa Ilaahay ka cabsigiisa. Hana iloowin inaad ku saliso rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Maanta waa Jimco, muuqaalkaana maalin kastoo kusoo gaaro. Haddaad Jimco aragtay, Sabti wixii ka dambeeyena badi salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waayo waxaad ka helaysaa faa'iidooyin aad u fara badan. Waxaad ka helaysaa waxyaabaha bini aadamka uu u baahan yahay oo dhan. Maxaa ka mid ah? Bini aadamka wuxuu rabaa adduunyada inuu ku helo risqi iyo nolol fiican iyo farxad iyo murug la-aan iyo stress la-aan. Aakhirana wuxuu rabaa jannada inuu aado. Rasuulka salawatullahi calayhi wasalam ayuu noo sheegay, waxaa laga helaa maqfira iyo dembi dhaaf baa laga helaa. Hamiga Ilaahay wuu kaaga qaadaa, Ilaahayna wuu kugu naxariisanaa, dembigana waa lagu dhaafa. Dembiga haddii lagu dhaafana, waxaa waye Ilahay jannada ayuu ku keenaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.